Halkan hablo aan aada ugu bogay oo Ubax ugu dambeysay baa ka hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hablahaas waa u duceeyey aftahanimadooda iyo raganimadooda iyo aqoontooda. Mar dhoweed baa waxaa ila soo hadlay xildhibaanka ila soo hadlay. Horta marka hore xildhibaanka waa soo dhaweynaya marka hore. Mar labaadka waxaan leenahay, war siyaasi maanta reer Somaliland oo intaa in leega howl isugu keeni kara waa yar yahay. Cabdinaasir waxaan leenahay, sida xigaalkaa kuu jecel yahay iyo sida lagugu kalsoon yahay ayaad muujisay. Soo dhawow xildhibaan baan leenahay. Marka labaad aan idiin maahmaaye, waa tii aftahan laygu sheegayayo, aftahannimadu Somaliland kalean iska badowsadaa. Haddii maanta layidhi Ciidagale u khudbadee, in wax iga khaldamaan waa suurtagal. Oday reeraha yaga ah ayaa laba islaamood buu qabay, mid buu aada u jeclaa. Maalintii dambe iyadoo la carraabayo ayay odayaal iyagoo wax uga jeeday waxay ku yidhaahdeen, "Waar Xaaji Hebelow, galabta labadaadii bahood teebaad ku carraabaysa?" Wuxuu yidhaa, "Miyaydaan garan orodkayga, miyaydaan ka garanayn?" buu yidhi. Cabdinaasir markuu ila soo hadlay uu yidhi, "Saaka waa xafladdayda," orod baan soo dhigay. Mid kalena waa idiin sheegaya, inantii halkan ka hadashay Ubax ka horreysay waxay tidhi madaxda dalka oo dhan alqaan bay ku leedahay beeshayada. Anna waa is sheegayaa, ragga beesha alqaanta ku lehee laga tegay baan ahay iminka oo aan la sheegini, anigaa is sheegaya. Horta marka hore dhalashadaydu barh ka mid waa Garxajis, waayo waxaa la yidhi ibnu bintilqawmi fahuwa minhum, ninka inantu dhashaa reerkuu ka mid yahay. Marka Siciid Garxajis laga yimaado Daa'uud ay maraysana, waxaan noqonayaa nin laandheeraa oo dhamalaadana. Waxaan noqonayaa Ciise Dhamal, waxaan noqonayaa Cabdi Ciise. Hadda celiyada caynaanshaan ka galaayo taa aan la soco. Ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdikariin iyo agtiisa igeeg, anigu halkaasaan galaa, nin Garxajisa baan ila cid nin waliba waa sheegayaa in adeerkii Maxamed Kaahina ciddu galo isagaa sheegi doona. Abdigay Siciid Sulub waa fadhiya. Anigu Garxajisku raggu ku faanaa baan ka mid ah, ama ragga habluu dhaleen. Inantii aan maabtiga ahayna halkan taagnaydna waxaan leeyahay, raggaa tirisay madaxweynayaasha, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Muuse ka dambeeyeyba inaan noqday amin adeerkayba ka horreeye Maxamed Kaahine, taana ku darso. Hadalkayga waxaan kaga tegaya, Burco markaan joognay hadal baan ka maqlaa dhallinyarada Facebooka oo yidhaahdo hebel baa la taagay. Waxaanu odhan jirnay, war xisbigii miyaa la taagay baan odhan jirnay. Mar allaale markaan Hargeysa yimi yaa waxay ii caddaatay inuu xisbigaygii mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Waxaan sii shaambadeeyey oo aan arkay in falag iyo meeruhuba la socdo, ila waa kuwaa raggii faalin jiray iyo raggii la sheegayo, raggii wax saadaalin jiray. Astronomigu, cilmiga astronomiga la yidhahda diintana waa ku jiraa, laakiin siyaalo khaldan baan loo adeegsan. Beeshii Ciidagaloo halkan saaka isugu timi markaan arkay, dusha ayaan shaambad waxaan kaga dhuftay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye inay mar saddexaad ay soo noqonayaan oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana qabanayaan.
Burcana waanu ku soconnaa. Haddii aanaan tan mid ka daran, haddii aanaan Burco ka dhigin, reer Burcaanaan ahay. Saaka hinaasaabay galoo dee waxaan isidhi malaha baasha xaggiinaaba imika le war xagganay ka jiiftaaye, haddaanu xagga barina ka soo duuduubi weyno, dee rag baanaan ahayn. Wasalaamu calaykum.